لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, ee gaar ahaan waxaynu soo dhawaan bilowday rubicii ku saabsanaa almuhlikaat, akhlaaqda xunxun ama dhaqmada xunxun oo qofka bini aadamka markii qalbiga ay ka galaan suurto gelin kara qofku inuu halaagsamo, oo macnaha dembi weyn inuu ku dhaco, Ilaahay ciqaabkiisana lagu mutaysan karo. Fasalka saddexaad ayaa maanta inoo bilaabanaya, alfasl athaani, fasalka saddexaad oo ku saabsan fii calaamaati maradi alqalbi, qalbiga jiradiisa, qofka qalbigiisu inuu jiran yahay calaamaadka lagu garto, iyo wa cawdihi ila asixa, iyo qalbiga jiran in loo celiyo qalbi caafimaad qaba. Shaqada macnaha la rabo qalbiga jiran oo qofka cuduradii aynu soo marnay mid ka mid ah ama qaar ka mid ah ku jiran, qalbigaas in la daweeyo oo loo celiyo caafimaad qab, cudurada oo ka caafimaad qabo. Wa bayaani ariiqi ilaa macrifati alinsaani cuyuuba nafsi. Sidoo kale fasalkan wuxuu caddaynayaa jidka qofkuu ku aqoonsanayo naftiisu ceebaha ay leedahay. Naftaadu ceebaha ay leedahay sidee ku ogaanaysaa? Xasadkii, ee caradii, ee bukligii, ee sharahii, waxyaalaha xirsigii, waxyaalaha aynu soo marnay iyo kuwa kaloo badanba, naftaadu inay ceebahaas leedahay sidee ku ogaan kartaa? Qofku jidka uu ku ogaan karo inuu ogaado ceebaha naftiisu ay leedahay. Sideeda qof aan ceeb lahayn ma jiro, ambiyada unbaa macsuum ah. Marka qofku waxaa la rabaa naftiisa ceebaheeda inuu ku mashquulo, oo dadka ceebahooda inuu galo, naftiisa inuu kaga mashquulo. Maxaa yeelay qof kastoo ina ka mid ah naftiisu ceebay leedahay. Qofka liibaanana waa qofkaas, qofka ceebaha naftiisa inuu daweeyo ku mashquula oo kala dagaalamo, dadka kale ceebahoodana aan faragashan. Dadka badanaa dhaqankoodu wuxuu u badan yahay, Soomaalida meesha tiraahdo, ee qofku takarta isaga saaran ma arke, qofka kale maroodigu takarta saaran ma arke, qofka kale takarta saaran buu arka. Macnaha qofku ceebihiisa ma arko, saasaana dadku u badan yahay. Qof laga yaabo intaasoo ceebood inuu xambaarsan yahay ayaa isagu wuxuu soo arkaa qof aan waxba qabin, markaasuu cid kale oo ka ceeb yar ayaa laga yaabaa maantoon inuu saaran yahay wax ka sheegay. Marka arrintaasi waa calaamadan fiicnayn. Haddaad aragto qof isaguba ceebaysan oo dadka ceebahooda barbaaraya, arrintaasi waa calaamadan fiicnayn. Macnaha waa qof qalbiga ka jiran oo in isagu isdaweeyo aan diyaar u ahayn, dadka kalena ku xadgudbaya. Sheikhu wuxuu yidhi: iclam, ogow, anna kulla cudwin khuliqa lificlin khaas, xubin kastoo qofka bini aadamka jirkiisa ka mid ah shaqo gaara Ilaahay u abuuray inay qabato. Fa calaamatu maradi, xubintaas marka inay jiran tahay calaamadeedu waxa weeye an yatacadara minhu dalika alficlu, shaqadii laga rabay xubintaas inay cudurtooto oo shaqadii ay qaban weydo. Sheikhu waatuu inoo soo sheegay sida jirka bini aadamka cudurrada ku dhaca looga daweeyo, sidaasoo kale ayaa qalbiga cudurrada ku dhaca looga daweynaya, oo dawo munaasiba sida qofku markuu jirka ka xanuunsado loo siiyo ayaa qalbigeena dawo munaasiba loo siinay, si cudurrada qalbiga ku dhaca qofka looga daweeyo. Marka jirkii mar kale u noqday oo wuxuu yidhi, isagoo ran inuu tusaalihii kugu soo celiyo, qofka bini aadamka jirkiisa xubin walba waxaa loo abuuray shaqo gaara inay qabato. Xubintaas qofka ka mid inay jiran tahayna waxaa lagu ogaanaya shaqadii laga rabay ayaana xubintii qabanay. Aw yasduru minhu maca nawcin min alidiraabi, ama shaqadii wuu qabanayaa laakiin nooc idiraaba ku jira, macnaha shaqadii si u qaban maayo, waa ka baraanbaraya, maxaan ku idhahda, si xun buu u qabanaya, sidii la rabay u shaqayn mayso xubintii, laakiin wuxuu shaqaa waa qabanaysa. Tusaale ahaan, fa maradulyaddi, gacanta shaqadeedu waxa weye, fa maradulyaddi dheh, gacanta qofku inuu ka xanuunsan yahay oo gacantiisu ay jiran tahay waxaa tilmaan u ah tacaduru batsh, qofku marku inuu wax qabsado markuu awoodi waayo, gacantiisu markay tabar beesho oo wax ku qabsan waayo, waxaa la odhanayaa qofkaasi gacantiisu waa jiran tahay. Wa maradulcayni, dhinaca kalena isha jiradeeda, ishu inaanay wax arkayn, waxaa tilmaan u ah tacaduru libsaari, aragga qofku inuu ku adkaado. Sidaasoo kale waa maradulqalbi, qofku qalbiga inuu ka jiran yahay Waxaa calaamad u ah an yatacadara calayhi ficluhu alkhaasu bih, qofka inay ku adkaato shaqadii u gaarka ahayd qalbigiisa. Qofka qalbigiisu inuu jiran yahay wuxuu ku ogaanaya qalbigii inay ku adag tahay shaqadii u gaarka ahayd, alladii khuliqa liajlihi, shaqadaasoo iyada darteed loo abuuray. Qalbiga shaqadii loo abuuray darteed qofku inay ku adkaato, taasaa waxay calaamad u tahay qofka qalbigiisu inuu jiran yahay. Oo maxay tahay shaqada loo abuuray? Wa huwa alcilmu, qofku inuu waxbarto weeye oo cilmi inuu leeyahay, oo ugu horeyn Ilaahay inuu yaqaan, nebigiisa inuu yaqaan calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanku inuu wax ka garanayo, xadiiska nabiga inuu wax ka garanayo, cilmigan uu ku camalfalayo. Waalxikmatu xikmadii, waalmacrifatu iyo macrifadii. Cilmiga iyo xikmadda iyo macrifada waana isu dhow yihiin, waxna waa kala duwan yihiin. Oo cilmigu waxaa weeye waa waxa qofka baaritaan iyo daliil uga baahan iyo inuu dadaalo ayaa lagu ogaada. Oo macnaha qofku haddaanu baran iskama ogaan karo. Tusaale waxay culimmada qaarkood uga dhigaan biyuhu markay gaaraan kulaylkooda 100 digrii centigrade inay karaan, cilmi ahaan baa lagu ogaan karaa iyo tajribo qofku inuu sameeyo. Walxikma, xikmada macrifada inuu ka hormariyaa la rabay. Macrifaduna waxa weeye waa waxa qofku khibro uu ku ogaaday. Wax badan ayaan qofka uga baahnayn inuu daliil u baaro, laakiin qofku fahamkiisa iyo khibraddiisa uu ku ogaaday. Waa kan tusaale ahaan biyuhu markii ay 100 digrii centigrade ay gaaraan inay wax gubayaan, waa la ogyahay, qofku khibraddiisu ku ogaanaya iyo waa wax la fahmi karo. Cuntada kulul inay qofku wax yeelayso wax la fahmi karo weeye. Waxyaalaha qaarkood in cudur laga qaado wax la fahmi karo weeye. Wax u baahan cilmigii baaritaanna way jiraan. Marka macrifadu waxaa la yidhaha cilmiga waa hogada ballaaran tahay, oo xataa cilmiga macrifada waa soo gelaya, laakiin badanaa macrifada waxaa la yidhaahdaa waa waxa qofku caqligiisa iyo fahamkiisa iyo maxaanku yidhahdaa khibraddiisa iyo waqtiga dheer uu jiray iyo waxyaalaha uu ku ogaado. Walxikma, xikmaduna waxa weeye qofku wuxuu yaqaanay iyo wixii macrifada uu lahaa sida uga habboon inuu u adeegsado. Waa qofku wuxuu yaqaan inuu sida uga habboon u adeegsado. Ila xikmadda waxaa la yihahdaa waa wadcu shayi fii maxalli ama alisaabatu fi lqowli waalcamal. Qofku hadduu wax qabanayana sida ugu fiican inuu wax u qabto, hadduu hadlayana hadalka ugu habboon inuu ku hadlo. Markaasaa leeyahay qofkaasi waa qof xikmad leh. Marka xikmaddu waxay ka timaadaa qofku wuxuu yaqaanay ama uu fahamsanaa inuu si fiican u adeegsado. Oo waxaa lagu misaalayaa biyuhu markay kulul yihiin sidaa inaad caruurta iyo ka ilaalisid iyo maxaanku idhahdaa dhibaatada ay keeni karaan inaad iska ilaalisid, waa nooc min alxikma. Laakiin adoo biyuhu inay wax gubayaan haddaa gacanta la gashay, xikmaddii baa kaa maqan. Wa xub llahi tacaala wa cibaadatuhu, sidoo kale qofka qalbigiisa waxaa loo abuuray inuu Ilaahay yaqaan oo Ilaahay inuu jecel yahay. Waxaa qofka qalbigiisa loo abuuray qofku inuu Ilaahay jecel yahay qalbigiisu, wa cibaadatuhu, Ilaahay inuu caabudayo, wa iithaaru daalika, Ilaahay jacaylkiisa iyo cibaadada qofku uu caabudayo qofku inuu ka doorto ka hormariyo calaa kulli shahwa, wax kastoo naftiisu ay rabto oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn intuu ka tago Ilaahay jacaylkiisa iyo cibaadadiisa qofku inuu doorto. Qalbiga waxa loo abuuray taa wey, waa inuu Ilaahay yaqaan, Ilaahayna caabudayo subxaanahu wa tacaala. Qofka marka taa marka laga waayo qalbigiisaa jiran, waa qof qalbiga ka jira. Falow ana alinsaana carafa kula shayin walam yacrif illaha subxaanah kaana kaanahu lam yacrif shaya. Falow ana alinsaana carafa kula shay, qofku wax kastoo adduunyadan jira hadduu yaqaan, walam yacrif illaaha subxaanah, laakiin Ilaahay aanu aqoon. Adduunyada cilmi badan uu bartay, physics, chemistry, biology, waxaan kale culuum insaaniya, maxaan ku yidhahdaa, xataa fiqhiguu wax ka bartay, Qur-aanka tafsiirkiisu wax ka bartay, ilan gaalada way bartaan, laakiin Ilaahay ma yaqaan, qalbigiisu Ilaahay ma yaqaan, Ilaahay ma caabudo, Ilaahay kama cabsado. Kaana kaanahu lam yacrif shay-an, qofkaas wuxuu ka dhigan yahay qof aanu waxba aqoon, jaahiliinta kuwa ugu jaahilsan uu ka mid yahay. Mar haddii cilmiga qofku uu bartay Aanu Ilaahay ku ogaan subxaanahu watacaala, oo Ilaahay aanu aqoon, oo Ilaahay aanu caabudayn, oo Ilaahay aanu ka cabsanayn, aqoon kastoo uu leeyahay sida isagoo jaahil ah oon waxba aqoon wey. Maxaa yeele waa cilmi laa yanfac, waa cilmigii Nebigu Ilaahay ka magangeli jiray calayhi salaatu wasalaam, cilmiga qofka aan waxba taray. Wa calaamatu lmacrifati, qofku inuu Ilaahay yaqaano waxaa calaamad u ah alxubu, jacayl qofku Ilaahay jecel yahay. Faman carafa Allaha, qofka Ilaahay yaqaan, axabahu, Ilaahay buu jeclaada. Wa calaamatu lmaxabati, jacaylka Ilaahay qofku jecel yahay ama qalbigiisu jecel yahay, calaamadeeduna waxa weye, tilmaanteedu, allaa yu'thira calayhi shay-an min almaxbuubaat, waxyaalaha kaloo adduunka la jeclaado wax ka mid ah inuusan Ilaahay ka dooran, oo jacaylka Ilaahay jacaylkiisa aanu ka hormarin. Macnaha caruurtaa la jecel yahay, xoolahaa la jecel yahay, maxaan ku idhahdaa, cuntadaa la jecel yahay, jimaacii waqaaci baa la jecel yahay, biniaadamka naftoodu magaca iyo madaxtinimadaa la jecel yahay, wax badan baa la jecel yahay. Waxaas oo dhan markii Ilaahay subxaana jacaylkiisa la dhinac dhigo, waxaasoo qofku waa inuu tuuray. Ilaahay waa inuu jecel yahay. Oo maxay ku imaanaysaa? Waxaas hadday noqdaan wax Ilaahay ku caasinayo, faruu ka qaaday, waa ka tegay awlaaddii, xaaskii, maxaan ku idhahdaa, xoolihii, madaxtinimadii. Hadduu u arko Ilaahay inay ka fogeynayaan, waxa weeye jacaylkooda faruu ka qaaday, wuxuu kala tacaamulayaa inta aanay ku dambaabayn keliya. Maxaa yeelay Ilaahay jacaylkiisu wax kasta ka horeysa. Waa ka Qur-aanka Suura Tooba ayaa Ilaahayna ku sheegay ilaa sideed shay oo qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum aayadda ka bilaabanaysa, waalidka iyo xoolaha iyo xigtada iyo xaasaska iyo, maxaan ku idhahdaa, guryaha iyo tijaarada iyo ganacsiga. Waxyaalahaas oo dhan markuu Ilaahay soo sheegay, waatuu yidhi: Hadday yihiin waxyaalahaas kuwa Ilaahay aad ka jeceshihiin, suga Ilaahay ciqaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Qofkaas qof khatar ku jira wey. Marka wax kastoo la jecel yahay, qofku waa inuu ka hormariyaa jacaylka Ilaahay. Waxaana lagu ogaanayaa shaygaas aad jeceshahay hadduu ku goyeysiinayo Ilaahay inaad caasiyo, faraha waa inaad ka qaado ood ka carar. Waa kan faman aasara calayhi shayan min almaxbuubaati faqalbuhu mariid. Qofka Ilaahay ka doorta waxyaalaha la jecel yahay wax ka mid ah, oo waxa la jecel yahay ka jacaylkii Ilaahay ka hormariya, faqalbuhu mariid, qofka qalbigiisu waa jiran yahay. Tusaale ahaan madaxtinimada oo kale maanta la isku imtixaamo. Qofka madaxtinimada hadduusan laaluush bixin ama uusan cid la dagaalamin ama dad aanu caayin ama dacaayaad aanu samaysan, gaari maayo. Laakiin haddii uu Ilaahay ka cabsado oo laaluush aanu bixin, maxaan ku idhaahdaa, hadduu macnaha laaluush bixiyo oo wax caayo oo wax dilo, madaxtinimadu gaara. Qof markuu Ilaahay jecel yahay, maxaa marka la arkaya? Markuu arko madaxtinimada qofkaan inuu ku gaarayo wax Ilaahay xarimay mooye wax inaanu ku gaari karin, farow ka qaaday, ilaaya ha qaadato oranaya oo kale. Xoolaha xaaraanta sidaas oo kale, haddaanu qofka xoola xalaal aanu ku helin ee xoolihii dariiqa xaaraan uu ku helay, waa inuu ka taga, Ilahay dartii uga taga. Laakiin haddaad aragtid qof wuxuu raadinayo xoolihii, madaxtinimadii, ehelkii, wuxuu ku raadinayaa wax Ilaahay xarimay, Ilaahay jecelkiisa danka male, marka qofkaas Ilaahay ma jecla, beentiisu weye, qalbigiisuna waa jiran yahay. Waa kan Allah mustacaan. Maanta waqti adag baa lagu jiraa oo dadku waxyaalaha ay jecel yihiin adduunyada marka Ilaahay xaggiisa loo eego danba kama laha. Xoolihii xaaraanta sidii lagu helaa lagu heli karaa lagu raadinaya, madaxtinimada sidii lagu heli karaa lagu raadinaya, shahwadii waxaa laga yaabaa qofku siduu ku heli karo inuu ku raadiyo, daroogo iyo qurun baa la cunaya. Waka kamaa ana almacidata allatii tu'thiru akla tiini calaa akli lkhubzi waqad saqatat canha shahwat alkhubzi mariida. Tusaale ku siiyey oo qofka Ilaahay wuxuu jeclaa ka hormarinaya waxyaalaha kaloo la jeclaado ayuu jecel yahay. Wuxuu ka tegayaa maxabadii Ilaahay, wuxuu qallibayaa adduunka wixii kaloo la jeclaado. Markaasuu wuxuu dooranayaa Ilaahay caradiisa.
Adduun suu u helo. Qofkaas wuxuu ka dhigan yahay buu yidhi qof intuu xanuunsaday calooshiisu cuntadii caadiga ahayd, kimistii iyo hilibkii ma rabto, laakiin ciid haddii loo keeno iyo dhoobo way rabtaa, way iska cunaysa. Maxaa yeelay cuntadii wanaagsanee nafta wax taraysa ayaa naftiisu nacday. Waqad saqadat canhaa shahwatu lkhubs, jacaylkii la jeclaa kimistay waxa la midka ah ayaa naftiisii ka baxday oo jiro ku dhacday darteed. Sidaa daraaddeed calooshaasi mariida, mid jiran wey. Warku wuxuu isugu xiran yahay kamaa ana almacidata allatii tu'thiru akla tiina cala akli khubs, caloosha ka doorata inay dhooba cunto waxay ka dooranaysaa cuntadii caadiga ahayd oo kimistii oo kale inay cunto. Calooshaasi mariid ah waa calool jiran. Maxaa yeelay waqad saqada canha shahwatu lkhubsi, jiradii baa waxay geysiisay jacaylkii cuntadii caadiga ahayd loo qabay naftiisu inay nacdo. Markaasuu wuxuu cunayaa wax naftiisa wax yeelaya oo waxba taray. Sidaasoo kale wey qofka qalbiga ka jiran, wixii qalbigiisa iyo naftiisa wax yeelayay oo dembiga ah oo xaaraanta ah oo naar uu ku mudanayay ayuu dooranaya, wixii Ilaahay agtiisa uu ka helayana waa ka tegay. Wa maradu lqalbi khafiyun qad laa yacrifuhu saaxibuhu, cudurka qalbiga ku dhacana sidiisa inta badan waa qarsoon yahay, oo xataa qofka naftigiisu qalbiga ka jiran qalbigiisa kama waran inuu qalbigiisu jiran yahay ma oga. Falidaalika yukfal canhu, sidaas darteed ayaa dad badan aysan uga ogeynba qalbigooda inuu jiran yahay. Waidaa carafahu sacuba calayhi asabru calaa maraarati dawaa'i, xataa dadka qaarkii hadday aqoonsadaan qalbigooda inuu jiran yahay waxaa ku adkaata inay ku sabraan calaa maraarati dawaa'i, dawada qalbiga kharaarkeeda inay ku sabraan ayaa ku adag. Lianna dawaa'ahu mukhaalafatu alhawa, maxaa yeele qalbiga jiran waxaa lagu daweeyaa qofku hawadiisii wixii uu jeclaa inuu ka tago oo nafsa ay ishtahaynaysa inuu faraha ka qaado, taasa qalbiga jiran lagu daweeyo.
Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.